Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta hortayda fadhida ee hadalkayga maqlaysa, intay garanaysa, intaanay garanaynba, inta wax qorta, inta wax alifta, inta saxaafadda, rag iyo dumarba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaan imika anoo albaabka ka sii baxay oona lugaynaya ayuu Cabdiqaysi soo qabtay. Waxaa nasiib wanaagay ayna halkan caawa uu joogo Cabdiqays oo ah riwaayadii noogu horreeyey boodhkiisa isagaa sitay, boodh buu ku soo qoro, Hargeysuu la dhex wareegayey. Riwaayadda waxaa lagu dhigayaa ina Cayeesh, halkaasaa lagu dhigayaa, waa kaana uu joogaa. Shaarkii ii horreeyey waxaa ii tolay Dacar. Ha, markaa dadkaasoo ay garanayaa jooga. Waxaan yar odhanaya un imka leekumaan soo talageline, si adii garataan heesaan idaacadda ka baxa, bal intaan lahay muddo 5 mirir baa laysay, shanteeda inaan buuxiyo. Waxaa kaloo waxaa arkay suugaanta marka la qalqalloocinayo ayaan gabay ka tiriyey. Gabayga inta bilowgaan idiin sheegayaa. Waxaan haddaan ereyga loo meeldayen midhaha suugaanta, haddii aan murtidu say ahayd loo masala sheegin, haddii gabaygu meel aanu lahayn lagu maqiiqaayo, dadka hadalka murmuriyaa maansadii dilaye, sheekaba milgay leedihiyo xil iyo maamuuse, majaraa abwaanimo tixtaan miinka ka higaadshay, arartayda ruuxii maqlow adiga maankaaga. Shanta mirir bay iga dhammaynaysaa haddaan sii wado kowdhe. Markaa bal horta heesaha aad garanaysaan aad soo gaadheen ayaa badbayd, heesba beyd baan idinka qaadayaa. Dhooldaa'ilnamoodiyay waan kugu dhadhabayaa, waad maqashay maan u malaynayaa. Haddaan beydbeyd idinka sheego, dhooldaa'ilnamoodiya waan kugu dhadhabayaa, dharaartaynu kulanaa dhulku ila wareegay, dhimasho iyo nolol baan weli kala dhex joogaa, dhankii aadi marisaba kuu dhiibay taladii, haddaa igu dheeray dhibashadayso ii soo dhaweeyo aad dhamayna xaajada. Waxaa ku xigtay heestaydhaa Weris. Haa, Xasan Deryaa qaada. Werisay waxaan kugu tilmaamaa cirkuu walalac yidhi iyo waqalkiiyo daruurtee, waa beri arooriyay, weelkii naftayda ee waddaa igaga yaallay, jacayl baa i wado oo kaa waaban maayee, adigoo wacan iyo anoo wanaagsan wakhti haysku keesimo. Haddaad laaxin ku aragtaan ii sheega laaxin, samaad garan. Waxaa igu darayd gabadh baan isir u sheeg jacaylka halkaad ka taagan tahay. Saddexdeeda beyd heesaha kale way ka duwan tahay. Waxaa ku jira libaax, shabeel iyo abeeso. Waa markii kacaanku dhashay. Hortaan runtaa si kacaandiid ma ahayn, laakiin heestiiba waxa laygaga banado layga joojiyey waa kacaandiid. Ninkii ku heesayay inatii waxaan kuuri u sheeg dhibkaad qabto. Waxaana inaan adiga kuu go'ay oon gooni kuu ahay, guurkaaga jecelahay, waxaad ku garataa godabeesa qodotaan gurigaagii moodo, gacantay goysay hurgumadu igaadhe, intaanay wadnaha gelin waabayda iga gaadh. Beed walba wax wataa kooras iyo dhammaad. In gantaale igu taal oo jacaylgun iyo baar dhiiggayga wada galay, waxaad ku garataa goosha iyo arkoo gooyaha ku diriraan gabadh yahay salaamee, inta aanu ninii garan micidiisa iga gaadh. Beydkii saddexaad waxaan idhi inuu nacabi gowracay oon adiga garab iyo gaashaanku soo biday, waxaad ku garataa magabada shabeel baa igu soo qurxamayo gaadada isaaro igu geydhanayay, intaanu cadiga goyn nabarkiisa iga gaadh. War waa kacaandiidba, heestii baa waa la xidhay, annagu ma jeedin ba kacaandiid ma ahayn. Markaa sugaantu way fara badan tahay. Gabdhaha waa taleedaa wax la moodiyey, saas la moodiyey. Markaasaan war inanta intaad geed la moodiyey hel ama aniga ilmaa teere dhoolda la moodiyey ayaan anaga siri, war intaad leedahay waxaa la mood maad iyada sheegtid. Inantii baan sideeda u sifeeyey. Waxaan qadar dhacay canaan ma leh, anigaan isguursanaanu ku heshiino, waa shaydan baana soo kala dhex galay, haddana waa nala heshiisiiyey. Waxaan qadar dhacay canaan male, qalad waa la sixi jiray, labada isu qalantaba qaar kala dilaayo isu qoonsadaa jira, calaf lagama quustay, qabanqaabadaa waday qormadaynu degelin ayaan weli qorsheeyaa, wadnaha dhiigga qaybshiya qalbigaa ku tabayay qayrkeed karoonay, qiimaha aad leedahay waa inaan qorsheeyaa, qodob qodob u sheegaa, qotanka iyo jooggiyo qalabka iyo heensaha, quyar socodka laafyaha markaad lugaha qaadiyo waxyahaaga kala qoran ama labada qaaree aan qalad lahayn, dhexdaad qalanjo moodiyo qoorta iyo cabaadhyada, sunnayaasha qalinka leh, timaha dhabarka qariyiyo qosolka iyo jalleecada, waxaan kugu qiyaasaa ama kugu qadariyaa hablihii qureysheed, qoomkii firdowsee, qofkii adig ku eegayo indhihii ku qaayibay way kuu qushuuceen, qaadirkii ku uumaa quruxdii adduunyada kaa siiyey qaybo lagaa qaadi maayee, kala qalan hilbiyo hadal, kala qaybi sheekada, qubanaha warkaygiyo qasdigaygu wuxuu yahay taa dib baan u dhigayaa. Waxaan odagaanaa sii kaxaynaya caawa halkaa ay noo joogto.
Cali Cabdi Saa'iq qoran, Cali Cabdi Saa'iq tiimkiisa.
Cali Cabdi Saa'iq aad buu mahadsan yahay. Kolay natiijada halkay ku dhammaatayna waynu ogaan doonaa, insha Allah. Waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijyada sugaanta.